Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid a guddida joogtada. Waxa weeye runtii dee arrinkaa Sool iyo Sanaag Bari waxaa ka hadlay guddoomiyaha ayaa ka hadlay, si fiicanna runtii wuu waadixiyey. Waxa weeye dee Somaliland waxa weeye territory bay leedahay ama xad ayay leedahay. Xadkeeduna maaha mid maanta la abuurayo oo maanta la samaynayo maaha, waa xadka Ingiriiskii. Waxa weeye Cali Khaliif hadduu soo galo oo uu kolba dagaal iyo abaabul iyo uu dadka wax brobaganda aan jirin uu la yimaado, wax soconaya mahay. Dadkaasi waa dad nabadgelyo jecel, waa dad meeshay ka tirsan yihiin og oo Somaliland. Mana aha taarikh cusub oo la samaynaya maaha, taariikhda Somaliland waa wax dee soo jireenahayd. Calina waxa weeye waa nin kursi madax maray oo kolba meel, marna Xamar u cararaya, marba marna Sool u soo cararaya, marna Sanaagu cararaya. Waxa waa nin kursi madax maray. Marka asagu runtii maanta waa nin aakhirul cumri. Waxaanu leenahay waa dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada fidnaha gelina u tur baanu leenahay. Taa markaa wax badan kaga noqon mayno. Tan calanka laga taagay, guddoomiyaha dhameeyo, calanku waa maro, qof baa taagi kara, wax macno badan uu leeyahay. Laakiin mar haddaanu wax taageero ah aanu jirin oo wax taageero oo uu haystaa aanay jirin, dee waa nin habeen madow ka taago subaxiina ka tegey. Runtii difaaca xuduuduhuna dee qaranka Somaliland buu u yaallaa, xil baana ka saaran, cid lagaga haybaysanayaana haba yaraatee ma jirto. Ciddii isku dayda inay khalqa gelisana tallaabo sharciga oo waafaqsan ayaa laga qaadaya.
Dhahar baa lagu soo dhaweeyey ninkaan kuu sheegayo, dad baa soo dhaweynaya oo dad baa waddooyinka tubnaayoo baabuur baa lagu gelbinayay. Haddana Baran lug buu kaga tegay, baabuur buu kaga tegay, haddana Baran buu ku tegay. Markuu Dhahar ka tegay waa lagu soo dhaweeyey, xafladaha lagu qabtay. Ma taas ma qarsoodi ba?
Nin habeen madow soo galo subaxiina ka kalahay macno badan samayn maayo.
Golaha wakiilada haddaad tihiin idinku inaad xukuumadda kula xisaabtantaan, arrintaa waad ku fashilanteen ama waad ka gaabiseen in xukuumaddu ay amniga sugto ama ay xuduudaha ilaaliso ama ay ku baraarugto wixii dalka soo gelaya. Arrintaa idinka laftiin waad ka gaabiseen may noqonay?
Wallaahi xukuumaddu kumay fashilmin, horena tallaabo uga qaaday, iminkana way ka qaadi doontaa. Waana ciidankii qaranku waa joogaa, xuduuduhu joogaa. Laakiin waxaan ku leeyahay war nin habeen soo galo subaxii ka kalahay meesha dee lama ilaalin karo.